Waayahay, cashiradii hore waxyaabahan ka soo hadalna waxaa ka mid ahayd oo muhiim ahaa afar qaybood oo aasaas u ah haddii aad rabtid inaad ku guulaysid communication skills. Afartaas qaybood waxa ay kala ahaayeen people, message, context iyo listening. Afartaa qaybood maadaama aan ka soo baxnay, waxaan rabnaa hadda inaan ogaano ma jiraan daraasooyin laga sameeyo communication skills iyo muhiimadda qofku uu leeyahay, ama shaqadoon ha ahaado ama qof kale ha ahaadee. Ila fiiri daraasadan. Daraasad ay sameeyeen jaamacadda Harvard University iyo Carnegie Mellon Foundation iyo Stanford Research Center, saddexduba waxay isku raaceen in 85% qofka guushiisa ay ku xiran tahay ama ay ka dhalanayso sida uu ugu fiican yahay soft skillska. Soft skillskuna waxaa la dhahaa xirfadahan nugnugul, communication skillskana u horeeya, iyo la dhaqanka dadka. Labadaas qodob waa muhiim. Ma leedahay? Still la dhaqanka dadka waxay soo gelaysaa un soft skillska qayb ka mid ah. 15% keliya ayaa kaaga xiran inaad ku guulaysatid ganacsigaaga ama shaqadaada technical skillska aad leedahay, xirfadii aad soo baratay, ama engineering ahaw ama medicine ama computer science. 15% keliya ayay kaaga xiran tahay guushaada. 85%-gu waxay ku xiran tahay sida aad dadka ula dhaqantid, sida aad u tahay qof dadka fahmaya iyo arrimaha noocaasi. Haddii sida ay tahay marki, miyaynan mudnayn 85% maadaama ay sidato culays 85% la mid a inaan saarno? Dabcan, taana waa midda aan ugu talagalnay mawaadiicdan hadda aan ka hadlayno ee communication skillska in si gaara xoogga aad u saartid. Hadda waxaan rabnaa inaan fiirino marka waa maxay xirfadaha aasaasiga ah ee aadan marna uga maarmaynin si communication skillska ugu fiicnaatid. Waxaa jira sagaal xirfadood oo aan rabay inaan kula wadaago. Sagaalkan xirfadood ee muhiimka ah bal ila eg, gudaha aan u galna. Marka xirfadda koowaad waa emotional intelligence, waa qofka inuu ku fiican yahay kontroolidda dareenkiisa, qofka inuu iska adag yahay. Marka koowaad, emotional intelligence waxyaabaha lagu qaacideeyey waxaa ka mid ah waa awoodda inaad fahamtid, maaraysidna dareenkaaga adiga, si aad dadka ugula dhaqantid ama ula xiriirtid si wax ku oolah, stresska aad isaga yaraysid, ugana guulaysatid caqabadaha ku hor yaalla mar waliba ama adiga kaa dhex socda, dadkuna aad ula xiriirtid si muxuu ahaa ay ku jirto cudfi, caatifad ay ku jirto iyo nugayl iyo jireec ay ku jirto. Marka number kow horta waa qof iska adag. Inaad iska adkaatid waa muhiim. Ma tahay qof iska adag? Haddii aad ku guulaysatid iska adeegaas, adiga emotionskaaga iyo dareenkaaga aad maaraysid, then tallaabada koowaad waa ka gudubtay iska adeegaas. Marka waxyaabaha muhiimku ah waxaa ka mid ah afartan qaybood. Ila fiiri: waa self awarenesski, qofka kow inuu horta iska warhayo isaga oo qof is og uu yahay xaaladee ku sugan tahay. Adigoo caraysan ayaad waxaa isu malaysaa inaad faraxsanta, adigoo faraxsan ayaa waxaa isu malaysaa inaad caraysanta. Ismaba ogidba meelaad ku fiicantay, meelaad ku xunta ma taqaan. Qodobka labaad ee muhiimka waa maxay? Self management. Ma og tahay oo ma ku fiican tahay sida qofku uu isu maareeyo? Ma ismaamuli kartaa adiga xiliyadaa caraysan tahay, xilliyada kale, xilliyada upka tahay, xilliyada downka tahay? Ma istaqaanaa? Qof iskontaroolo oo isku fiican ma tahay? Arrinta saddexaad ee muhiimka waa maxay? Social awareness. Nintiisaba daryeelaa mid kale ku daree. Taada haddaad ka soo gudubtay, dadka kugu hareeraysan ka war. War ma ka haysaa society kugu dhow? Iyadoo society-gaaga uu cabanayo, cabaadayo, diif iyo dihaal ay ka muuqdo, armaaba adigu iska hadlaysaa? Ereyada aad leedahay amay munaasab u ahayn qofka aad ku leedahay? Agaarkaaga waa inaad la socotaa waxa ka dhex socda. Ama haddii si kale loo dhigaba, adigio shaqadoona ayaadan hareerahaadii ogeyn in lagu kontroolayo, lagula socdo, isha lagugu hayo, maba ogidba. Maxaa la samaynaya markaas? Waa arrin aad iyo aad muxuu ahaa iisha khatar u ah marka la fiiriyo dhinacyadaas oo dhan. Qodobka ugu dambeeya waa maxay marka? Waa relationship management, inaad ku fiican tahay maaraynta xiriirka dadka aad la leedahay. Xiriirka dadka aad la leedahay, of course, waalid, aabe, hooyo, cid kastay ahaataba, xiriirkaas aad la leedahay ma ku fiicanta maarayntiisa? Ma ilaalisaa? Mise dadku waxaad wacdaa un mar alla markii adiga aad usoo baahatid keliya, inta kalena telefoonada waa ku dhagaystaa? Maalmaha shaqada aad raadinaysid laguma waayo, maalmaha kale laguma arko. Maalmaha danta aad leedahay laguma waayo, maalmaha kale laguma arko. Yacni ma ku fiican tahay? Marka qodobka koowaad ee muhiimka waa maxay? Skill number one oo muxuu noqonayaa? Emotional intelligence. Caqli ma leedahay aad ku kontarooshid xirfadahaadii, aad ku kontarooshid dareenkaaga, waxyaabahaasi?